Laab ah oo aad iyo aad u qaaliya yaan idiin salaamaya. Maantay wax badan waa lagu celceliyo, waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay u dooray in xabiibkiisa adduunyada uu soo galo calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa arrintan weynaynta nebiga iyo qiimaynta maanta oo kale aad uga qaday. Haddii dowladaha islaamka iyo shacabkeenna idilkood ay maanta u weynayn lahaayeen say u weyneeyaan maalmaha xorriyadda iyo maalmaha inqilaabyada dowladuhu ay sameeyaan, hadday saa u weynayn lahaayeen, wax badan oo barwaaqo iyo khayr iyo nabad iyo kulla shayna annagu aan doonin oo aan jecel nahay baa Ilaahay aan ka heli lahay. Maxaa yeele Ilaahay waxa loo maro, waddada loo maro waa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waddada loo marin Ilaahay oo wax looga helo waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkaas aadka u faraha badan dhegihii iyo quluubtii yaa looga ciyaaray. Waxaa lagu diray waa nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Saaka marka basaska laga qaadaya salliyada, waxaa laga yaabaa inay dad odhanayeen waa dadkii waalwaallaa, waa kaa waa qaqaylinaya inay dhahaan yaa laga yaaba.